Dhiirigeliyey waddankan wax badan laga doorasho kama dhicin, sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan doorashada ka qayb gala.
Sameero.
Samiiro, waxaad ka mid tahay hooyooyinka ee halkan soo gaaray, iyadoo markaasi nuunaha yarna aad sidata. Maxaa waxyaabaha ugu waaweyn halkaa ku keenay, maxay ahayd?
Inaan codeeyo, aa codkeyga ku cilbaxo aa u imaaday.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Saalax, aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan soo baxo, aa codeeyo, aa codkay dhiibto.
Waa soo codeeyey, calaamadda waa wataa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo kale inay aqalada joogana inay codbixinta u soo baxaan ee qofka ay doonayaan ay u codeeyaan.
Waxay iga dhigan tahay in aan ahay muwaadin sax ah lii dareensiiyey in aan codkayga meeshaan raba aan ku shuban karo.
Dareenkayga maaragtay lama soo koobi karo. Inta aan la ekahay waa u jeedaa, waana markii ugu horreeyday oon maaragtay aan cod yeesho oon matalaad yeesho. Intii ka horreyday waxaan ku jiri jirnay waa lagu matelay iyo waa lagu doortay. Marka taa inaan ka gudubno awgeed ayaan saaka u soo kallahnay, wax badanna aan ku haminaynay. Sidaas ayaan u codeeyey. Waa ii jeedaa fartayda, waan codeeyey oo ku faraxsanahay. Lama soo koobi karo maaragtay farxaddayda.
Sanad walba ma joogeyno wixii hore, wax cusub inaan baranno, aan la jaan qaadno adduunka. Si electric waa ku codaynay, si hadda live aan ku codaynaynaa. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala horumarka adduunka inaan la tallaabsanno. Qof iyo codna waxay keenaysaa qofka codkiisana ku ciilbaxo.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan ii salaamaya muslimiinta. Madaxweynaha Xashiiq waa salaamayaa. Maanta saaka 12 saaca meeshaan imaaday degmada Kaaraan ayaan ka codeynayaa. Kaarkaygana waa kana, waa soo codeeyey. Aad iyo aad madaxweynaha Xashiiq u salaamaya.
Maanta waxaa ku suganahay xarunta degmada Kaaraan oo aan ka qaatay kaarkaygii codeynta, iska diiwaangeliyey. Sidoo kale maanta aan ka codeeyey. Waa ujeediin, dalka wuxuu u dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah.